Waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ahaa xoghayihii xisbiga JSP, gacantii midig ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu iska xaadiriyey Hotelka Jaziira isaga oo garba fadhiya Sheekh Shariif, Khayre, Rooble iyo mucaaradkii Hotelka Jaziira uu fadhiga u ahaa. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaynu kusoo gudbinaynaa muxuu yahay ujeedka kulankan uu ka soo muuqday Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa. Hadalkii guddoomiye hore Madaale miyaa dhab ah ee uu ku yidhi waa la wada socdaa laakiin waa la kala horeeyaa? Rag kale oo waaweyn ayaa la leeyahay waxay kusoo jiraan jidka, iyagoo la arki doono maalmaha soo socda iyagoo barbar fadhiya Madaxweyne Sheekh Shariif, mucaaradkana ka mid ah. Waxaa ugu dambeeyey oo garabka madaxweynaha soo baneeyey Cabdiraxmaan Odowaa, Sanbaloolshe iyo sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ahaa garbihii iyo saaxiibadii ugu dhadhowaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Soo dhawaada haddaba, fikraddiinna iyo aragtidiinna faallada inoogu reeba. Cabdiraxmaan Odowaa mucaaradka uu maanta ku biiray wax ma kusoo kordhin doonaa? Ma is leedahay Cabdiraxmaan Odowaa mucaaradkan qof saamayn leh oo uu dhisi karo waa ku dhex jiraa? Mise is leedahay Cabdiraxmaan Odowaa mucaaradka waxbuu kusoo kordhinayaa? Mise waxaa qabtaa inuusan waxba kusoo kordhinayn oo jugjug meeshaadi joog ay tahay oo uu Madaxweyne Xasan Sheekhiis inuu iskala joogo ay ahayd? Bal fikirkaaga iyo faalladaada commentiga noogu reeb. Shirka mucaaradka ee imika ka socda Hotelka Jaziira waa shir si deg deg ah loogu yeeray warbaahinta. Shirka waxaa xiisaha gaarka u yeelaya waxaa ka mid ah in xoghayihii hore ee xisbiga JSP, gacantii midig ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu shirkan ka soo muuqday. Haddaba Golaha Mustaqbalka Soomaaliya maanta waxay rabaan inay go-aan ka gaaraan laba qodob oo aada u waaweyn oo laga sugayo, waana arrinta ku saabsan dalabkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo gudbiyey ee ahayd 10-ka bishan marka la gaaro in shir wadatashi ah la isugu yimaado. Kow, mucaaradka arrintaas maxay ka dhihi doonaan? Iyo qodobka labaad oo ah doorashada mucaaradka ay rabaan inay qabtaan ama doorashada dalka inay ka dhacda ay rabaan maxay tahay, maadaama dhowaan shirarkii jaraa-ida ay qabteen mucaaradka ay sheegeen muddo toddobaad ah gudihiis inay ku keeni doonaan doorasho dhammaystiran oo dowladda ay usoo bandhigayaan in la qabto, dowladduna ay aragtideeda ku darsato. Haddaba xoguhu waxay sheegayaan, kow, inay mucaaradku rabaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay hordhigaan si shirka uu iclaamiyey ee uga qayb galaan, kow, inuu joojiyo arrinta ku saabsan doorashooyinka qof iyo codka ah, dhaqdhaqaaqa doorashada oo dhan la joojiyo, sidoo kale in waxyaabihii wax laga bedelay ee dastuurka dib looga laabto. Labadaas qodob ayaa ugu waaweyn. Iyo sidoo kale marka la gaaro 15-ka May inuu madaxweynuhu isu aqoonsado, Madaxweyne Xasan Sheekh laftarkiisa isu aqoonsanayo, inuu isku aqoonsado madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Saddexdaas qodob ayaa la leeyahay mucaaradku way ku xireen madaxweynaha si shirkiisa ay uga qayb galaan, iyadoo hadda yacni doorashadii iyo arrinteedii la isku haysto mucaaradku. Marka dad badan waxay leeyihiin doorashada mucaaradka ay rabaan waa doorasho dadban, inkastoo ay doorashadii qofkii codka ahayd ee dowladdu waday ay leeyihiin waa kaar ama shaar la eg Madaxweyne Xasan Sheekh, doorasho uu saas camala doorasho shaati madaxweynaha shaatikiisa isaga la eg oo inuu madaxweynaha isaga naqanayo uu og yahay ayuu tashay dheheen. Laakiin haddana iyaga waxaa laga sugayaa maxay rabaan aragti ah shirkan. Marka waxaa dood ka taagan tahay shirka mucaaradka 10-ka May ma ka qayb geli doonaan? Runtii shirka inay ka qayb galaan, haddii shirkan mucaaradka ay ka qaybgeli waayaan oo ay shuruudahan xujo uga dhigaan, horta kow waxay muujinaysaa inay mucaaradku weli rabaan in lasii jiitamo oo 10-ka 15 May iyo xagga in laisla gaaro. Halka dhinaca kale shirkan haddii uu qabsoomana laga yaabay in mucaaradka weli ay kusii eedeeyaan madaxweynaha inuu shirki fashilmay, wax natiijana aysan kasoo bixin, shirarkii hore ee mucaaradka iyo dowladda dhex mari jirayna uun uu la mid yahay. Haddaba mucaaradka ma isleedahay doorashooyinka ay rabaan ina dalka ka dhacdo waa doorasho dowladdu ku qanci doonto? Doorasho dowladda iyo mucaaradka ka wada siman yihiinse suurtagal ma tahay inay iminka ku heshiiyaan, waa haddii ay aqbalaan gogasha madaxweynuhu uu fidiyey ee wadahadalka iyo wadatashiga ah ee 10-ka bishan dhici doonta? Aragtidaada iyo faalladaada commentiga noogu reeb.
Marka ugu horeysa waxaa laga yaabaa inaa isweydiisiin maxaa raggaanu gaar isugu soo bixiyeen. Soo su-aashaas meesha ma soo gelayso. Waxaan dareennay Soomaalidu inay farta nagu soo fiiqayso, ila leeyihiin dee farki fiiq ma aha, waaba nagula yiriba waagii Farmaajo waa wada qeelinaysana, maxaa idinku dhacay? Marka waxaan rabnaa inaan muujino arrintaanu qabiil ma ahayn, aragti dowladnimo ahayd. Waxa muhiimkaa oo Soomaalida isku haayana waa dowladnimada. Marka inaanan cidna garab ku siinaynin dulmi oo sharciga hadduu ka leexdo aanan indhaha ka qarsanaynin in aan muujino.
Arrintaas waxaan wakiil uga nahay qof kasta oo Soomaaliya meeluu joogaba. Dadna waa wada soconaa siyaasiyan, dadna waa ku qanacsan yihiin arrintaas oo waa taageersan yihiin meelay joogaan. Waana isleenahay daawa ahayd arrintaas in lala tuhmo, laakiin waxaan rabnaa tuhmadaas halkaas inay ku dhammaato. Qodobkaas waa kaas. Annaga sida aada la socoteen, labadii sano lasoo dhaafay waxaan xoog saarnay inaan madaxweynaha la fadhiisano oo wax ka dhaadhicino oo dariiqa uu ku socdo aan ku dhahno: dariiqaan dariiq fiican ma aha, madaxweynow. Maxay ahaato, saaxiibo siyaasadeedaan nahay, qaraabaan nahay, dalkan waa maxay ahaato jilcan yahay, u naxariiso, ka joog meeshaas. Arrintaasi waa suurogeli weyse. Waxay soo gaartay marka in duubabka iyo odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnada beesha Hawiye aan u yeerno, arrinta aan u gudbino. Kolley inaad maqashana laga yaabaa, usbuuci hadda lasoo dhaafay dhacday. Nasiib wanaag, waxaan fursad u helnay haddana duubabka Soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanka iyagana meesha wax joogaan inaan u gudbino. Waxaan u malaynaa marka haddii ay naqayso talo iyo ra'yi, waa ka eedla'na hadda annaga. Waktiga madaxweynaha u harayna aaduu yaryaha, dhowr iyo toban beri ayaa ka hartay. Mararka qaar waxaan maqalnaa: maya, dowladdan waktigeeda kuma eka 15-ka May ee wuxuu ku egyahay 15-ka May 2027 ku egyahay. Maqan dood noocaas inaad maqasheen. Waxaa laga hadlaaya waxa waaye madaxweynaha wixii lagu doortay, dastuurka lagu doortay, habeenkii hoolka la gelaayo, dastuurku ma wuxuu sheegaya 4 sano mase wuxuu sheegaya 5 sano? Ma la ogol yahay dastuur ahaan institution inuu isu kordhiyo asaga waqti ou sanad ku darsado, laba ku darsado? Dabcan waxaa wada ogtihiin arrintaas ma jirto. Waxaan u malaynaa codka inaa haysiin madaxweynaha laftigiisa uu leeyahay sharcigan wax kabeddelka lagu sameeyey ma dhaqangelaayo hadda, wuxuu u dhaqangelaya dadka naga dambeeya. Taasna waxaan u malaynaa inay aada u caddahay. Madaxweynaha waqtigiisa asagaba inuu ku qanacsan yahay, hore u sheegay in 2026 15-ka May inuu egyahay. Madaxweynaha laftigiisa inuu hore u sheegay, doorashada ku galay, laakiin hadda waxa socdaa ay yihiin wax ka baxsan sharci darrada, sharciga iyo damac siyaasadeed. Doorashooyin kasta oo keeni kara in dadka Soomaaliyeed si wanaagsan iyo sida ugu fiican uga qayb qaataan doorashada oo hufan, waxaa laga hadlaya hufnaan waaye, annaga diyaara una. Mararka qaar waxaa la yidhaahdaa: maxaa miiska waxu saari weyseen? Maadaama aan leenahay hala tashado, annaga laftigeena waxaan u arkayna inay habboon tahay in la tashado, wax lagu tashaday, heshiis lagu yahay, wakti aan lagu dhimin, miiska aan saarnay. Laakiin maadaama waktigu hadda gebagebo uu yahay, waxaan rabnaa ra'yigeenna, sidaa wasiir Cabdiraxmaan uu sheegay, inaan miiska soo saarna insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ama doorashooyinka waxaa loogu yeeray doorashooyin hadda socda oo magaalada Muqdisho ka dhacay ama Baydhabo ka socda ama meelo kale laga qaban qaabinayo, annaga natiijadoodana ma aqbalsanin, siday u socdaanna ma aqbalsanin, doorashooyin heshiis lagu yahana ma aha, waana wada ogtihiin cilladaha ay leeyihiin. Waxaan rabnaa marka madaxweynaha iyo xukuumaddaba inaan uga digno hantida dadka, ummadda iyo waktigaba inaan looga dhumin waxaan waxba ka soo baxayn, aan heshiis lagu ahayn. Doorashana sideeda hal ujeeddaa laga leeyahay: nabaddii jirtay iyo dowladnimada inay xoojiso, kalsooni dhaliso, hore loogu sii socdo. Doorasho kasta oo khilaaf keenaysa, oo ummaddu inay kala aragti duwanaato keenaysa, ummaddu inay kala irdhowdo keenaysa, lama ogola. Macnaha uma adeegayso ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa mithaal inaan soo qaato. Intiina badan dhallinyaraa tihiin. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre laba doorasho qabatay, waxay ka qabatay dalka oo dhan, dad badanaa codkooda dhiibtay. Doorasho sax ma ahayd? Waa aamusantihiin. Maba lagu tartamin, hal ninaa tartamaayeen. Doorasho macnaheeda waxaa waa in la tartamo ya. Marka tani waa kasii liidataa. Marka hadduu madaxweynaha intuu dalka dhan qabsado uu yidhaahdo dharkiisa milatariga soo qaato oo yidhaahdo dib u jeesta istawo, daa wax kale taas ya. Hadda taasni ma jirto oo dalkii iskuma xira, ka muuda taliso dowladda, waa wada ognahay. Warkaale doorashada aan ka heshiina, xoog iyo xoolihiiba adaa haystee, lagaama tugtug roonee, iimaanka isgeli lama diiday. Muxuu rabaa marka madaxweynaha? Doorashada oo raba noocee waay? Doorasho qof iyo cod aan rabaa, doorasho qof iyo cod aan rabaa. Ilaahaan idinku dhaariyey, dadka la barakiciyey, dadka dhuunta la qabtay, waxaa aragtiinoo ka dhacaya magaaladan Nin waxaa sameeyey dadku ma dooranayaan, ma dooranayaan, mustaxiil inay doortaan. Dad waaweynaana Baydhabo maalinta hore oo ciidanku ay galeen waa mashxaradeen, waa farxeen. Hadda meesha ay taagan yihin waa ogtihin, waa ogtihin. Yacni waxa hadda Baydhabo ka dhacay haddii laguu sheego madaxaa qabsanaysa. Waxa ani ka sii yaabay in lacag laga samaynayo. Qofkii meeqa laga rabaa ma laga sheegay? $1000 oo meela iyo 150 meela lacagaa laga samaynayo. Ya hal xisbi iyo 10 xisbi oo mantaano la-ah oo lacagta loo dhiibayo, dhulkaa la geday, xaggaa loo diray, Baydhabaa loo diray. Haddaa xataa adiga soo sharaxdo oo isqortid ma arkaysid. Xogta aan ka hayno waxaa ka mid ah cajiibka ah, qofka xildhibaanka waxaa laga rabaa 50 qof inay maxay ahaato u saxiix. Waa maqasheen oo maleyna 50 qof. Qofku weydiina ma jirto, liiskaa la fiirinaya, 50-aa lagu geyna adiga lagu tuuraya 50-kaaga. Sheekada halkaasay joogtaa. Marka madaxweynow, dalkan hadda dhibka aa gaarsiin karta waa gaarsiis, intaana culeys ku asraaxatan. Iimaanka Allah ku gelsho, iska fadhiiso, iska fadhiiso. Intaan ka badan lama qaadi karo, waa la dhibtooday, xabsiyadu waa buuxaan oo dadki waa barakaceen oo waa fakriyeen oo waa taataagan yihiin. Xaggee u socotaa? Maxaa kaloo rabtaa inaa qaado?